World oo lagu xiray garoonka Hargeysa. Gabadhan oo kamid ah gabdhaha ugu caansan baraha bulshada, magaceeduna meel walba oo ku baafay, ayaa jecleed in yacni waqti gooni ah, waqti aysan hilmaami doonin ay kusoo qaadato Hargeysa, laakiin ciidamadii aylaboorka ilaalinayana waxay dhaheen garoonkan geli mayso. Hadda waxaa laga yaabaa in dib loogu celiyo Muqdisho ama waxaa laga yaabaa xabs in la geliyo. Miday ahaataba kheyra ula jeeda.
Xaqiiqdii mid aan la ilaawi karin inta la nool yahay waxaa waaye Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo. Muxuu qabtay? Muxuuna sameeyey? Askartii shalay aa ka ordi jirnay, anaga aa ka carari jirnay, ayaa maanta jeclaanay. Ayakaa maanta ayakana waan sii jeclaadeen, garab ayaana siiyaan, anagana sidoo kale. Yaa askar isku sawir jiray, ag istaagi jiray, qof walba ku ordi jiray. Mideeda kale, askarta lacaga caadi ahayn uu siiyey, noloshiisa dhan ayuu kaafiyey, baahi walba ayuu tirtiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wadanka nabaduu ka dhigay, meel kastuu qurxiyey. Ani waa jeclahay Farmaajo, ma fahante? Madaxweynaheena waa qalbiyadeena waxaday. Qof kasta maanta agoon camal uu noqday Muqdisho ku nool. Wadanka wuxuu u qabtay horena loo maqlin. Jacaylka madaxweynenimo ayuuna baray inaan madaxweyne jeclaano, wadanka inaan jeclaano, askarta jeclaano, inaan anaga dhan isjeclaano, Muqdisho ina jeclaado, qof walba usoo orda ayuu baray. Soo asi camal intee laga helaa? Intee laga helaa? Intee weligeed?
Hashayda mubeeca ninkaa igu haysta, anoona nafgoynin walle harsan maaya. Ninkaa kol horeete tolkiisa halaagay hagay waa cilmi Ilaahi calaamaha fuusho dhaqaajiya dhiiga dhalinyaraday aday dhulkeenna shabaabka ka soo dhiciyay adoo dhimanaya.
Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa weliba ka jeclaa cindiga inaan cag ku soo dhigoon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan mar uun ku caweeya rabay.
Waa laga garbaxayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaariya waxaad ka gubatee.
Way garasha dheertoo guurtibaa ku badano, Soomaali waa gobe, way garwaaqsan doontaa arrimaha u gaare.
Isku tiirsadaye.
Okay, kee doorleed, Soomaali, Somaliland?
Soomaali.
Calanka.
Soomaali.
World oo lagu xiray garoonka Hargeysa. Gabadhan oo kamid ah gabdhaha ugu caansan baraha bulshada, magaceeduna meel walba oo ku baafay, ayaa jecleed in yacni waqti gooni ah, waqti aysan hilmaami doonin ay kusoo qaadato Hargeysa, laakiin ciidamadii aylaboorka ilaalinayana waxay dhaheen garoonkan geli mayso. Hadda waxaa laga yaabaa in dib loogu celiyo Muqdisho ama waxaa laga yaabaa xabs in la geliyo. Miday ahaataba kheyra ula jeeda.
Xaqiiqdii mid aan la ilaawi karin inta la nool yahay waxaa waaye Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo. Muxuu qabtay? Muxuuna sameeyey? Askartii shalay aa ka ordi jirnay, anaga aa ka carari jirnay, ayaa maanta jeclaanay. Ayakaa maanta ayakana waan sii jeclaadeen, garab ayaana siiyaan, anagana sidoo kale. Yaa askar isku sawir jiray, ag istaagi jiray, qof walba ku ordi jiray. Mideeda kale, askarta lacaga caadi ahayn uu siiyey, noloshiisa dhan ayuu kaafiyey, baahi walba ayuu tirtiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wadanka nabaduu ka dhigay, meel kastuu qurxiyey. Ani waa jeclahay Farmaajo, ma fahante? Madaxweynaheena waa qalbiyadeena waxaday. Qof kasta maanta agoon camal uu noqday Muqdisho ku nool.
Wadanku wuxuu qabtay horena loo maqlin. Jacaylka madaxweynenimo ayuuna baray inaan madaxweyne jeclaano, wadanka inaan jeclaano, askarta jeclaano, inaan anaga dhan isjeclaano, Muqdisho ina jeclaado, qof walba usoo orda ayuu baray. Soo asi camal intee laga helaa, intee laga helaa, intee weligeed ma.
Hashayda mubeeca ninkaa igu haysta, anoona nafgoyni walle harsan maaya. Ninkaa kol horeete tolkiisa halaage alay waa cilmi Ilaahi calaamaha fuusho. Dhaqaajiya dhiiga dhallinyaraday aday dhulkeenna shabaabka ka soo dhiciyay adoo dhimanaya.
Waa laga garbaxayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaariya waxaad ka gubatee.
Silic wixii la soo maray, siriqii loo dhigay, gumaysigii sumaysnaa sixir.